Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo toddobaad walba aad uga barateen inaad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa maalgeliyey islamarkaana fududeeyey, isku soo dabariday, weliba casharada inoo soo diyaariyey macalimiinta Tawakal Medical Clinic iyo weliba maamulka xarunta Tawakal Medical Clinic. Barnaamijka waxaan aalaba kusoo qaadanaa casharo aan usoo gudbinayno gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana faa'iido u leh hadday ahaan lahaayeen dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka tarbiyeynta caruurta, iyadoo markaasi laga kabayo gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan gabdho isku filan islamarkaana ka dhisan beyska aqoonta hadday ahaan lahayd dhan walbo. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa casharo ay ka mid yihiin cusbada iyo biyaha, faa'iidada iyo weliba dhibaatada ay u leeyihiin aadanaha. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa isku dheelitirka cunada bini'aadanka uu isticmaalo, taasoo muhiim u ah qofka raashinka cunaya inuu isku dheelitiro cunada uu markaasi isticmaalayo. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Soomaalida sida ay u taqaano lawajiilanimada, ama qofka markuu ruux la joogana si kale ugu sheekeeyo, kan kale markuu u tagana si kale ugu sheekeeyo. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa social phobia oo ah cabsida dadka ku jirta inay dadka soo hor istaagaan, ay weliba ay hortooda ka hadlaan, taasoo maanta ay nasiib aan u yeelanay inay nagala qayb qaadato ama cashirkaasi ay usoo diyaariso Doctoreysa Maymuuna. Daawadayaal, casharadeena sidaas ayay noogu socon doonaan. Intaasi ayaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan mar kale aada ugu mahad celinaynaa Tawakal Medical Clinic oo barnaamijkan fududeeyey, islamarkaana toddobaad walbo gabdhaha Soomaaliyeed u sameeya barnaamij wacyigelin ah, islamarkaana usoo diyaariya casharo nafsiyan wax ku ool ah ama ay faa'iido ka heli karaan. Waxaa toddobaadkan cashirka uu yahay noogu horeyn doona cusbada iyo weliba biyaha, faa'iidada ay bini'aadanka u leeyihiin iyo weliba dhibaatada dhanka dhibaato haddii la dhaho bini'aadanka waxyaabaha ay u geysan karaan, iyo weliba nooca bini'aadanka faa'iidada u leh iyo weliba nooca dhibaatada u geysan karta. Waxaa cashirkaasi halkan nooga soo jeedin doonta mid ka mid ah macalimiinta Tawakal Medical Clinic, macalimad Saare Saadiq Yuusuf.
Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay biyaha iyo cusbada iyo macdanta laga helo cusbada. Waxaa jiro waxyaabo curiyaal oo qofka biniaadanka jirkiisa laga helo oo asaas u ah oo laga helo cusbada uu qaato ama biyaha uu cabo qofka biniaadanka ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada, dhibka ay qofka biniaadanka u geysan karaan haddii biyaha si qaldan loo isticmaalo iyo khasaaraha ay u geysan karaan intaba. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa cusbada. Jirka cusba ma u baahan yahay? Cusbada maxay keentaa? Maxayse difaaci kartaa? Waxa kaliya qofka biniaadanka uu inta uu isticmaalo uu jirkiisa ka heli karo waa biyaha. Way ka mid tahay, waa shay intaa cabtid ayaa jirkaaga ka heli kartaa. Haddaa maalinkii 2 galaas biyo cabtid, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad jirkaaga 2 galaas oo biyaha kaliya uu ku shaqeynayo. Xubnaha qofka biniaadanka meel walbeeto jirkiisa ka mid a, 75% markii laga bilaabo qaybta qoorta ilaa inta ka hooseyso, qofka jirkiisa waa biyo laga sameeyey. Dhanka maskaxda, madaxa markaan ka hadalno, 85% waxay ka samaysan tahay biyo, taasoo caddeynayso in korkaaga intiisa badan uu ka samaysan yahay biyo. Qofka biniaadanka waxaa laga rabaa maalin kasta inuu qaato 2 litir oo biyo ah, iyadoo qofkaaseetoo lagu xisaabtamayo culeyskiisa. Culeyska qofka uu qabo ama miisaankaaga intuu yahay ayaa biyaha cabaysid ee la barbardhignaya. Qof kastoo meeshaan joogan uu ogyahay, waana dhahnaa, waana la baraa in qof walba qofkuu ka biyo cab badan yahay uu ka caafimaad badan yahay, laakiin weli biyihii sida loo rabay ma loo isticmaalo. Shaqo walboo jirkaaga ka dhacdo, haddii ahaan lahayd maskaxda shaqeynayso, wadnahaaga shaqeynayo, waxay u baahan tahay biyo ku shaqeeyo. Haddaysan biyo jirin, waa xubin dhimatay oo qalalan, markaas ma shaqeynayso jirkaaga. Dadka qaar waa aragteen, waxay qabaan wadna garaac zaa'ida oo ama daal zaa'id ay qabaan. Calaamadaha qofka inuu biyo la'aan korkiisa tahay lagu garto waxaa ka mid ah oon ma qabto. Qofku oonka qabanayo waa qof afkiisa qoyaan mar walba u bartay iyo biyo u bartay, markaaseetana biyihii markuu oon qabto oo raadsanayo. Laakiin adi haddaa tahay qof muusan oon qabanaynin, meel qaban waa jooga, oon ma i qabanayo, micnaheeda maahan yacni biyo korkeyga kuma jiraan maaha. Hadduusan oonku qabanin, meel kastaa joogtid, haddaadan biyo qaadanin, micnaheeda taas waxa waa calaamad caddeynayso inuu korkaaga biyo la'aan yahay. Dadka qaar markii la dhaho biyaha caba, waxay ku dacaadoodaan ama ay dhahaan mar walba musqushaan galaya ama waan ku buuranaya. Dadka qaar waxaa jira biyaha caadiga aaminsan inay ku buuranayaan, laakiin waxaan rabaa inaa idiin caddeeyo biyaha maxay ka kooban yihiin, sidee loogu buurtaa. Biyaha iyo cusbada waa wax wada socdo. Qofka biniaadanka markay jirkooda wada galaan, buurna meesha ma soo wada galayso.
Waxaa laga yaabaa qofka inuusan biyo cabi jirin weligiis, uu biyo bilaabo markaas inuu cabo. Markuu bilaabo xubnaha jirkiisa ku jiro markaas way ugu horeysaa, way dhinteen markii horeeto oo yacni active main shaqadooda si fiican ma u howlgalaynin. Kadib qofki markuu biyihi cabo waxaa dhacayso in xubnihii aysan si fiican u gelin biyaha. Waxyaabaha keliya oo biyaha jirka geen kara waxaa ka mid ah cusbada. Cusbada qofka biniaadanka ma qaato, waxaa la isticmaalaa cusbo man made oo qof biniaadan uu sameeyey, iyadoo la helaya cusbo dabiici ah. Cusbada dabiiciga waxaa laga helaa badda, waad ogtihiin intiina badan. Waa aragteen wadanka hadda isticmaala cusbada, markaad cuntid cuntada dhadhankeedu kaa bedelmayaa waxyaabo badan. Haddaa wax yar wadid waxaa u malaysaa meesha ay kaa taabato inay ku go'ayso, sababtoo ah cusbada oo naturalka ama dabiiciga waxay ka samaysan tahay 92 curiye ee ka kooban tahay macdan isku jirta ah. Laakiin qofka biniaadanka cusbadu gacantiis ku sameeyey waxay ka kooban tahay laba macdan. Meeqaa kaa maqan? 90 macdana kaa maqan. Taas maxay kuu keenaysaa? Inaa kugu dhacdo jiro kuu keento, waxaan ahayn kuma keenayso, faa'iido kuma keenayso. Waxaa jira maado la dhaho sodium oo cusbada ku jirto iyo chloride. Labadaas ayay cusbada dadka oo gacanta ku sameeya u adeegsadaan ama warshadaha, taasoo keenayso in maado potassium iyo kuwo kaleeto badan ay ka maqan yihiin. Qofka markii cusbada jirkiisa gasho wuxuu u baahanaa biyo. Biyo markaad u baahatid, cusbadaas oo korkaaga gasha ah waxaa laga rabaa inay geyso biyahaaseeto xubin kastoo jirkaaga ku yaalo. Laakiin cusbadii jirkaaga gasha hadday sun tahay, taas waxay keenaysaa biyihii aa cabtay inaysan jirka gelin, isla markii kaada heest hore ka gasho, kaadi badanna aa bilaawdid. Laakiin qofka biyo cabka intuu bilaabayo maahan inta dambe, hadduu biyaha qofka si fiican usii wado, lama rabo inay kaadidiisa ka badato 5 jeer ilaa 6 jeer maalinkii. Hadday intaas ka badan tahay, micnaheedu waxa waaye korkaaga biyihii ma gelin, isla markii kaadi heesta ayaa lagu shubay, horaan laga baxshay, sababtoo ah macdantii oo biyahaaseeto u geyn lahayd ayaa ka maqan jirkaaga. Sidoo kale waad aragteen qofka biniaadanka markuu ooyo waxay ka samaysan tahay biyo dhanaan. Ilinta, dhididkaaga wuxuu ka samaysan yahay biyo dhanaan, candhuufta way ka samaysan tahay. Sidoo kale dhiiggaaga, dhiiga dhadhami, dhiig ma la dhadhamin waa ogahay, laakiin sidoo kale wuu dhanaan yahay, wuxuu ka kooban yahay biyo iyo waxyaabo kale iyo cusbadaas dhanaan. Sidoo kale ilmaha markay uurka ku jiraan waa aragteen biyo ayay dhex sabeeyaan. Ilmaha uurka markay ku jiraan biyahaas ay dhex sabeeyaan waxaa la dhahaa sea water, waa biyaha badda camala, waxba isma dhaamaan, waa biyihii badda camal oo lagu korsho meesha. Qofka hadduusan biyo cabin maxaa ku dhici karo? Dhibaatooyin ku dhici karo waxaa ka mid ah qofka inaysan dheefshiidkiisa cuntada calooshiisa jiidin. Calooshaada waxay u baahan tahay qoyaan ee ku burburiso waxaaneeto. Qoyaanka hadduu ku yaryahay wax ma shiidi karto. Adiga waxaa laga yaabaa inaad bilaawdid calool xanuun, ma saxaroonay, dhib badan inaad sheegatid. Sidoo kale qofka waxay u keentaa laabjeex. Dad badan waa aragteen ka sheeganayo baga i xanuunayo ama gastrigan qaba. Taas maxay keenaysaa inuu qofkii meesha haddii wixii loogu talagalay qofka biniaadanka haddaysan gaarin dhibaa imaanaya meesha ku xisaabta mar walba. Laakiin adiga biyo kugu filan ma cabin, jirkaaga wuxuu soo deynaya dheecaano oo burburiyo cuntada. Waxa caawin karo cuntadaada haddaysan biyo raacsanayn ama biyo uusan jirkaaga ku jirin, cuntada keligood markii la shiido hadhoodii dheecaanka wuxuu ku dhacaya calooshaadii oo banaan, hadhoodii gaas iyo waxaa kugu dhacaya iyo wadna iyo maxaa la dhahaa laabjeex iyo waxyaabo badana ka sheeganaysaa. Dad badan waxay ka sheegtaan lafa xanuunka. Lafa xanuunka waa calaamad kale oo sheegayso in qofka biyaha jirkiisa ku yaryihiin. Macdanaha kale jirkaaga haddii laga helo, haddii biyo ku jirin lafahaaga 25% waxay ka kooban yihiin biyaha laga sameeyey. Haddaa biyo weyse kala goysaa ku xanuuna, lafaha ku xanuuna, meel kastaa ku xanuunayso, sababtoo jirkaaga wax kalaa ka maqan. Sidoo kale biyaha waxay naga caawiyaan inay difaacaan wadna xanuunka. Dad badan waa aragteen wadnaha ijiidmaayo, dhib badanaan qabaa, waxaas ka sheeganayo. Laakiin jirka dhiigga biniaadanka wuxuu u baahan yahay biyo. Biyaha qofka markuu cabo dhiiggiisa lagu daraa, dhiiggiisuu badanaa. Markuu bato wadnaha garaaciis caadi noqonayaan, hadhowdi kuma yar, laakiin wadnihii garaac wadaa, qoyaanka dhiiggin wuu yaryahay. Taas maxay keenaysaa? Wadna xanuun, inuu wadnaha ku jiidmo oo adigana aa rafaadid. Sidoo kale biyaha waxay naga caawiyaan migraine headache. Dad madax xanuun zaa'id dad qaba haddaa aragteen, waa calaamad caddeynaysa in maskaxda biyo aysan gaarin. Dadka migraine headacheska qabo madaxood mar walba madaxa ma dego, mar walba maanta oo dhan 24/7 wuxuu ku leeyahay madaxa i xanuunayo. Dadka qaar waxaa u malaysaa in madax wax looga garaacay, aad waa madax xanuunkooda zaa'id waaye. Waxaa keenayso maskaxda biyihii laga rabo ma gaarin. Sida idiin sheegan, maskaxda waxaa laga sameeyey 85% biyo. Haddayse helin maxay sameyne? Waa laba fiila istaabanaysa, waa ku xanuunaysaa madaxii. Wixii aa u baahanahay waa calaamad ku tusinaysa inaa u baahan tahay biyihii.
Sidoo kale biyaha waxay naga caawiyaan caloosh dadka fadhiisato saxarooneyn. Dad badan waxaa jiro oo qabsin qabo ama wax sameeyo. Hadduu qofka biyo badan cabaayo, maxay sahlaysaa in cuntadii jirkiisa dhaqsi laga saaro wixii. Laakiin haddaadan cabin, biyo badan aad cabin, maxay keenaysaa inay wixii meesha kugu fadhiistaan. Waa aragteen wax hadduu meel yaal haddaadan la raacsiinin ma dhaqaaqayaan. Laakiin adiga jirkaaga waa sidoo kale, wuxuu u baahan yahay shaqadii oo dhan, waxaas oo dhan wuu ka kooban yihiin jirkaaga. Sidoo kale biyihii uu rabaa, biyaha cab, haddii kale caloosha ku fadhiisanaysa maalin mar walba waxaa dhahaysaa ma saxarado. Dad waxaa arkay ku dhahaya bishii hal maraa saxaroodaa. Jiro ka weyn ma jirto saxaro la'aanta, sababtoo wasaqda intaas aa cunayso oo dhan jirkaaga ku jirtaa kama bixin. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa biyaha asmada, dadka cudurka asmada la dhaho qabo. Asmada waxaa keeno xasaasiyad waaye, sida ogtihiin inteeda badan qofka uu qabo neef ah. Neeftaaseet waxaa keenayso markuu xab uu fadhiisto, xabkaaseet wuu qalalan yahay. Dadka badanaa meelaha barafka ama wax ka da'o waxaa la dhahaa markuu jirkaaga xab uu leeyahay, xabkaaseeto wuu adkaanaya haddaysan biyo helin. Laakiin hadday biyo helaan ay cabaan, waxaa sahlanaanaysa inaysan xasaasiyad meesha ka dhalanin oo xabkii meesha ka baxo, uu jilco, uusan markaaseeto wax neefti kugu dhegaysa aysan noqonin. Sidoo kale biyaha waxaa lagu yareeyaa ama daawo u tahay ba lagu yareeyaa aan dhihine, daawo eeba u tahay dhiig karka dadka qabo. Dadka dhiig karka qabo markuu dhiigooda aad u kacsan yahay, biyo badanaa la siiyaa si uu dhiigooda loogu dejiyo. Biyaha sidoo kale waxay caawiyaan sokorta. Sokorta maxaa keenaysa qofka biniaadanka in glucose jirkiisa uu dhex sabeeyo? Dhiigaaga waxaa sabeynaya sokoraa dhex sabeynayso. Biyo badan markaa cabtid maxay kaa caawinaysaa in sokortii wixii wasaq ahay, wax kastoo dheeraad jirkaaga u baahanay in laga saaro. Laakiin biyihi haddaad cabin, shay kastoo dheeraad jirkaaga ku ah cudur magac lahu kugu noqonaa oo gooni ah. Sidoo kale biyaha waxay naga caawiyaan cholesterolka dadka subaga. Cholesterolka waxaa keenaya waxay tahay weli subagii oo jirkaaga ka batay. Biyaha haddaad cabtid, qofka uu biyihi markuu cabo, dadka way dhidid badan yihiin, dadka oo biyaha badanaa cabo waa la bixinaa wax walba, qashin saara ay ka imaanaya jirkii, waa la nadiifinaya. Laakiin wax kasteeto aad hadaad biyo cabin, cudur kastoo magac leh wuu kuu imaanaya, meeshuu kaaga sahlan yahay. Sidoo kale biyaha waxaa loo isticmaalaa culayska in lagu dhimo. Sida haddaa idiin soo sheegay, biyaha hadday cusbo wataan, cusbada hadday wataan waa la geen karaa xubin kastoo jirkaaga, wayna tegi karaan, waa u sahlan tahay. Laakiin cusba haddaysan wadanin, waxaa dhacayso inuu jirkii uusan geli karin biyihi. Biyihi markay jirka geli karin, waxaa dhacayso in qofkii uu ama uu hore ka shiido, kaadi bataado, uu meesha ka baxo. Laakiin biyi laguma cayilo haddaysan cabitaan ahayn, sokor lahayn. Biyaha caadiga pureka waxaa loo isticmaalaa weight losska, culeyska lagu dhimaa. Dadka badanaa jiran isbitaalada jooga kaniiniya la siiyaa. Waxaa laga yaabaa qofku dhahayo meel kasta ay xanuunayso, ma garanayo ani waxaan qabo, dhib badana ay haysto, mana sheegi karo meeshaas ay xanuunayso, maku dhihi karo qofki. Taas waxay keenaysaa inuu qofki biyo jirkiisa u baahan yahay. Mar waxaa laga yaabaa inuu cudur magac leh kugu dhaco ama inuu jirka dhan ku wada xanuuno. Jirka dhan markuu ku wada xanuuno waa calaamad ah korkaaga inuu qalalan yahay. Markuu korkaaga qalalan yahay, qofka hadduu biyo cabo, haddaa kaniini ku daaweyska waran, antibiotic wax kala qabo, waa isii qalajis, adoo qalalnaa isii qalajis, wax faa'iidaa ma keenayso. Dadka marka waxay isku qaldaan inuu qofka dhaho waa oomanahay, ma dhihi karo, wuxuu dhahaa waa jiranahay, korka dhan ay xanuuna. Laakiin hadduu dhaho waa oomanahay, micnaheed wax waa biyihii soo qaadaa lee, wuuna fiicnaana. Marka labadaas waxay noqotay labo adduunka laysku qaldo, dhaqaatiirta dhan ay ku wareeraan, oo qof kasteeto korkiisa qalalan uu dhaho korka dhan ay xanuunayo. Qofka biniaadanka waxaa la dhahaa lagama dhaadhicin karo waxa samee ilaa uu ogaado. Haddaad fiirsatid qaab dhismeedka jirkaaga, qaabka u yaalo, siduu u shaqeeyo, qayb kastoo jirkaaga ka mida waxay u baahan tahay haddaad og tahay, biyo waa la cabi lahay, soo ma? Laakiin anagoo og, maxaa keenaya daciifnimada inaanan biyihii la cabin? Oo qof kastoo jirkaaga haddii lagu dhahay intaasoo boqolkiiba biyo ka samaysan tahay, markaas magaalada biyihii waa laga dhameyn lahaa, waa la daldali lahaa biyi. Laakiin biyihii weli still lama cabo, sababtoo ah wax fikrada kama haysatiin jirkaaga siduu u shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay iyo wuxuusan u baahnayn. Qofka biniaadanka hadduu laba galaas uu cabo intuu subaxda markaas soo kacay, laba galaas oo biyo cabto waxay kaa caawinayaan in jirkaaga waxaa jiro organs waxa la dhahayaa jiro oo jirkaaga uu qabo inay si fiican u shaqo galaan ay kaa caawinaysaa. Subaxdii adoo afka wax saarin laba galaas oo biyaa ku bilaab. Hal galaas waxaa cabaysaa intaada qabaysan ka hor. Haddaad qabaysan biyo xataa qabow haddaa ku qabaysanaysa, biyahaas ma dareemaysid, sababtoo ah waa aragteen dadka qaar markay qabaysanayaan biyo qabow wuu naxaa jirkooda, laakiin qof jirkaaga ma naxayo haddaa galaas biyo ka hormarisid qabayska. Sidoo kale galaas waxaa ka hormarinaysaa intaada seexan, markaas waxay kaa difaacay stroke-ga dhiigkarka keeno, soo ma?
Iyo madax xanuunka intaba way difaacaysaa iyo wadna xanuunka. Galaas intaada seexan cab. Sidoo kale waxaa kaloo sameynaysaa cuntada intaada cunin ka hor, nus saac ka hor waa inay cabtaa hal galaas. Taas waxay caawinaysaa dheefshiidka cuntada sidii loo shiidi lahaay. 3 galaas ilaa 5 galaas inta udhexeysana waxaa cabaysaa maalinkii, waqti cunto ka cunto inta udhexeysaa cabaysaa maalinkii oo dhan. Intaas waa inay extra wax ziyaada kugu ahaataa. Maxay taas maxay kaa caawinay? Jirkaaga in qashin saar lagu sameeyo. Qashin saar haddaa jirkaaga inaad samaysid, cuntooyinka inta udhexeyso, markii cuntada aa cunti kadib biyo 3 galaas ilaa 5 galaas udhexeyso cab. Kadib wasaqda ee cuntadaas reebta jirkaaga waa laga saarayaa. Cashirkayga intaas ku saabsan yahay, laakiin marka hore waxaa rabaa inaan idiin sheego cusbada. Cusbada wadankan hadda Kenya aa joogno, Nairobi, waa aragteen cusbo baceysanoo baca. Waxaa laga sameeyey laba curiye bes, taasoo keenaysa sun ah. Cusbada oo meelaha lagu gato haddaa aragtiin Soomaaliya, dadkii cuntada cuni jiray inta markay imaadaan waxay dareemaan inuu dhadhanka cuntooyinka isbedele, sababta cusbada Soomaaliya ka isticmaali jirna baday ahayd. Midda inta ahna waxa waaye waa lasoo farsameeyey. Meesha laga rabay cusbada inay ka koobnaato 92 curiye, haddii laba curiye keliya lagaaga soo sameeyey, ka waran? Soo dhib maaha? Dhibkay ku geysanaysaa ka badan, dhiigkaraa imaanaya, wax kastaa imaanaya meesha, sababtoo ah jirkaagii cusbada la rabay ma qaadanayo. Mideeda kale, cusbo la-aantana way keentaa dhiigkar. Dhiigkarka ma keento cusbada keliya. Cusbo jirkaaga hadduu lahayn dhiigkar way keeni. Hadday ka badata oo ama cusbada sunta ah isticmaashidna way keeni labadaba. Sidoo kale cusbooyinka niliigu talagalna isticmaashin, waa aragteen dhul waxaa jiro cusbo ah Soomaaliya, cusbooyinkaas isticmaal. Laakiin hadda waxaa laga yaabaaba in Nairobi laga qaado cusbo, Muqdisho la geeyo. Waa tii sunta aheeda nolo qaada, teeni kale ma ogin anaga faa'iidada ku jirto. Cusbada oo Soomaaliya laga helo tanay u badan tahay. Tan waxaa la dhahaa cusbadan Himlaaya, buuraha laga helaa. Waa cusbo oo dabiici ah waay. Waa tan midda 92da curiye ka kooban. Laakiin tan kaloo biniaadanka sameeyey waxay ka kooban tahay sodiumkaas iyo chloride-kaas ka kooban tahay. Waa laba shay keliya. Xataa qofka hadduu cuntada ka badsado dhadhan ma yeelanayso. Waxaa arkay qof maanta dhan ku wado, wuu ku wadaa, wuu ku daldalaa, hal mar ma dhadhamayso. Tanna waxaa laga yaabaa wax yar haddaa ku dirtid keliya inay kaa kaafiso. Marka cusbadan raadsada. Haddii aad tii Soomaaliya ma joogna hadda, haddaad helin tan supermarketka waa laga helaa. Cusbada Himlaaya la dhahaa waa heli kartiin, raadsada. Soomaaliya naftirkeeda cusbadan waa laga helaa. Tan dibadaha looga keena inta la iska dhaaftan hal cabo, tan wadankeena qabaay badda waa ka heli kartaa. Badda cusbaa laga keena, biyaha badda inta la fadhisiyo cusbay noqdaan marka dambe. Waxaasoo dhan waa cusbo meesha kuu taalo, adi lagugu talagalina isticmaasha. Laakiin Ilaahay hadduu ku tusi waayo oo biniaadankii wuxuu sameeyey aa ka daba ordays, Ilaahay wuxuu sameeyeyna diidays, ka waran? Cudur adaaba raadsanaya, lugaha ku raadsanaya markaaseeto. Dhulkan waa laga qodaa, buuray qabtaa cusbada oo Soomaaliya laga qoday qabtaa, buuro dhan aa leedahay, dhul dhan oo cusbaa jiro. Laakiin Ilaahay mabana tusinba, annagii waxaan ku ordaynaa biniaadan wuxuu sameeyey. Cudur oo dhanna meeshaasuu ka imaanaya. Waa mahadsantihiin, cashirkayga intaas ku egyahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa macalimad Saare Saadiq Yuusuf oo ka mid ahayd macalimiinta Tawakal Medical Clinic, islamarkaana halkan inooga soo jeedisay cashar ku saabsan cusbada iyo weliba bina iyo biyaha, dhibaatooyinka iyo weliba faa'iidada ay u leeyihiin aadanaha. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii, waxaan sii gudagalaynaa casharada inoo xiga. Waxaan halkan uga yeeri lahaa macalimad Aamino Cabdinaasir Axmed oo halkan inooga soo jeedin doonta cashar ku saabsan isku dheelitirka cunnada.
Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aan u joogteyn lahayn isku dheelitirka ee cuntada aan qaadano maalin kasta. Cuntaa qaadanaysaa, laakiin qayb ka mid ah sida carbohydrate oo kale haddaa isku badisid, dhibaatooyin badan buu jirkaaga la kulmayaa oo waa iska buuranaysaa, waxna faa'iido iyo caafimaad ma helaysid. Haddii aad sidoo kale protein badan aa qaadatid oo aad isku dheelitirinin oo carbohydrate-ka kaa maqan yahay, dhibkaasoo kale aad la kulmaysaa. Marka haddii isku dheelitirnaanta cuntada haddii aan soo qaadano, waxaad la kulmaysaa caafimaad badan iyo jirkaaga oo u shaqeeya sidii aad rabtay. Cudurrada kugu dhici lahaa oo dhaqso kusoo gaari lahaana aysan dhaqso kugu soo dhicinin, aad iska difaacdid, jirkaagu iska difaaco. Halkan waxaan ku haynaa qodobo dhowr ah aan u isticmaali karno inaan cuntadeena isku dheelitirno ama si aan ula kulanno cunto isku dheelitiran. Waa inaan qaadanaa fruitis badan iyo qudaarta cagaaran si aan cuntadeena isugu dheelitirno. Fruitiska iyo qudaarta cagaaran aad ayay muhiim ugu yihiin caafimaadkeena, waxyaabo badan oo faa'iido inoo leh ayaana ku jira. Maxay u yihiin marka fruitiskaas iyo qudaarta cagaaran muhiim? Waxaa la kulmaysaa fitamiino badan iyo minerals badan Kuwaas oo aadan kala kulmaynin cuntooyinka kale haddii aad qaadatid, sida bariis iyo baasto badan haddaad cuntid aadan kala kulmaynin, sida haddaad qaadatid ukun badan aadan kala kulmaynin. Marka fruits badan iyo qudaarta cagaaran waxay kaa caawinayaan minerals badan iyo inaad la kulantid cuntada ay qaadanaysa aad la kulantid, maxaan ku dhahaa, iyo fitamiino badan oo muhiim ah. Intee ayaad u baahan tahay inaad qaadatid oo maalin walba? Maalin kasta waxaa lagaa rabaa inaad cuntid ay ku jirto cuntadaada hal piece ama wax yar oo fruits ah ama wax yar oo ka mid ah qudaarta cagaaran. Laakiin haddii aad bariis intaad karsatid aad iska cuntid sidiisa asagoo ah, waxba lama kulmaysid oo ah inaad qudaar aad minerals iyo vitamins badan lama kulmaysid. Waxay kuu difaacayaan inaad jirkaaga inuu iska difaaco cudurrada, inaysan kugu dhicinin nafaqa darro oo aadan noqonin qof liita. Cuntooyinkee ayaan ka heli karnaa inaan nafaqooyinkaas la kulanno iyo mineralskaas iyo fitaminadaas badan? Waa inaa qaadataa qudaarta cagaaran sida spinachka, saladka, carrots, maxaan ku dhahaa, sidoo kale fruits. Markaa leenahay fruits waa wada garanaynaa. Waa inaa qaadanaa cuntooyinka ay ku jiraan, waa inaa qaadataa maalintii cambe, moos, waa inaa qaadataa sidoo kale tufaax, waa inaa qaadataa sidoo kale strawberry inaa cuntid. Habka labaad, waa inaa cuntaa brotiin badan si aad ula kulantid cunto isku dheelitiran. Maalintii waxaa qaadanaysid waa inay ku jirtaa brotiin. Haddii aadan qaadanin brotiinkaas, cuntadaadu marna iskuma dheelitirna. Maxay sababta ay u tahay brotiinka muhiim inaad maalin kasta la kulantid iyo shaqada ay noo qabato? Waxa weeye jirkeena oo koritaankiisa ay ka caawiso iyo unugyadeena sida ay u shaqeynayaan, isbebedelkooda oo dhaqso noqda, neerfayaashaada oo dhaqso si fiican u shaqeeya. Haddii aadan qaadanin maadadan brotiinka, ma la kulmays, ma ahaanaysid qof firfircoon oo neerfihiisa ama madaxiisu si fiican u shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ahaanaysaa qof muscleskiisa iyo meel kastoo jirkiisa ka mid ah caajis uu ku jiro, dhib badan dareemaya, aan waxba qabsan karin, aan samaysan karinin. So that waa inaa qaadataa in protein, waa inaa maalintii ka qaadataa cuntadaada. Dadka intee baa u baahan tahay inaa qaadatid? Dadka way kala duwan yihiin. Waxaa leenahay dad teenager ah, waxaa leenahay caruur, waxaa leenahay dad waaweyn oo rag iyo dumar kale ah. Dumarka waxaa laga rabaa inay 45 garaam qaataan maalintii oo protein ah. Raggana waxaa laga rabaa in ka badan intaas, waa dadka waaweyn baa ka hadlaynaa. Waxaa laga rabaa 55.5 inay qaataan maalintii oo protein ah. Caruurta yaryar sidoo kale in badan ayay u baahan yihiin koritaankooda, intaa in ka badan ayaa looga baahan yahay maalintii inay qaataan. So that waa inuu qofku qaataa, qofka weyn waa inuu qaataa 100 garaam oo hilib ah. Hilibkana wuu kala duwan yahay, laba hilib ayaa jira. Hilib waxa waaye hilibka guduudan oo hilibka caadiga ah oo xoolaheena aan isticmaalno waaye. Hilibna waxa waaye hilibka digaaga iyo leh kalluunka, oo labadoodu way kala faa'iido badan yihiin. Haddii aad rabtid protein fiican oo caafimaad leh inaad la kulantid, waa inaad qaadataa hilibka cad, kaasoo ah kalluunka, digaaga iyo kalluunka. Haddii aad isku badisid hilibka caadiga oo guduudan oo anaga badanaa Soomaali ahaan aan isticmaalno, waxaa la kulmaysaa inaa cayishid, inaa cudurro badan ay kugu dhacaan, sida burugseedka, bruseelka cudurka la dhaho, oo waxaa fadhiisanaysa xayr badan jirkaaga, dhib badan ayaad la kulmaysaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa maalintii ugu yaraan inaad qaadatid laba xabo ukun ah. Qofku 24-ka saac waa inuu cunaa laba xabo ukun ah maalintii. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid digirta. Beanska noocyo badan ayay leedahay, midda cagaaran, midda guduudan. Anaga aad aan u isticmaalnaa midda guduudan, halkana waa laga helaa mid noocyo badan ayadoo leh. Soo isku waxaa ka helaysaa borotiin isku filan, waa inaad qaadataa maalintaas. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa at least wax yar inaa cuntid oo ah nuts. Haye, cuntooyinkee lagaa rabaa inaad qaadatid si aa uga hortagtid? Waa sheegnay inaa ii sheeg inuu faa'iido ku leeyahay. Sidoo kale inaad borotiin qaadatid wuxuu kaa difaacayaa cudurrada wadnaha ku dhaca. Sidoo kale waxay kaa difaacaysaa cancers badan oo kugu dhici lahaa haddii aad hilibka cadna qaadatid, ukunna aad isticmaashid. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad dairy qaadatid. Dairy waxaa la dhahaa cuntooyinka dareeraha ah oo dufanka leh, cuntooyinkaas oo ay ka mid yihiin caanaha, uu ka mid yahay cheeseka subaga la dhaho, yogurtka. Sidaa darteed ayagana waxay faa'iido u leeyihiin. Waxa faa'iidada ku jirta waxay tahay calcium badan aa la kulmaysaa oo cuntooyinka kale aada ka helaynin. Marka waxay khasab kugu noqonaysaa in aad qaadatid Maalintii qayb ka mid ah intaas aad cuntid. Waayo ay faa'iido u leeyihiin? Calciumka wuxuu faa'iido u yahay murqaheena, wuxuu faa'iido u yahay ilkaheena iyo lafaheena oo adkaanaya oo caadi noqonaya oo ayagoonan u shaqaynaya sidii aan ka rabnay inay u shaqeeyaan. Marka si aa ula kulantid waa inaa qaadataa, isheeg halkee ka imaatay, waa inaa qaadataa yogurt, caano. Iyo sidoo kale waxaa ka qaadanaysaa maalintii waxaa lagaa rabaa inaad la kulantid oo qaadatid 200 oo milimitir oo caano ah, 250 soya milk ah, oo sida taas oo ka helaysid calcium badan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa 30 garaam oo cheese inaad qaadatid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa hal kartoon oo inaa cabtid yogurt ah. Ciyaalka iyo, maxaan ku dhahaa, teenagerska aad ayay ugu baahan yihiin maadadan inay qaataan, sababtoo ah lafahooda oo weli soo koraya oo adkaanin bay ugu baahan yihiin in ka badan dadka waaweyn. Cheese badana inaa qaadatid lagaa rabaa, caano badan, yogurt badan, si aa ula kulantid ina calciumka badan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaa la kulantid qoraxda, inaa aragtid maalintii at least 1 saac, 2 saac inaa qoraxda joogtida aa imaatid. Qodobka saddexaad, qodobka afraad wuxuu noqonayaa carbohydrates qaado badan si aa ula kulantid cuntadaada inay isku dheelitirnaato oo cunto caafimaad loo isku dheelitiran aa noqoto. Carbohydrateska maxay naga caawiyaan? Energy badan inayna siiyaan, inaa qof awood leh aa noqotid oo shaqaysan kara, wax qabsan kara, banaanka u bixi kara, just ka kici kara sariirta. So that maxay muhiim u yihiin carbohydrateska? Waxay ku siinayaan inaa ahaatid qof awood leh, waqti badanna shaqaysan kara inaa ahaatid. Sidoo kale carbohydrateska lagaa rabo waxa waaye inaa cuntid cuntada buunshaha leh. Lagaama rabo inaa qaadatid bariiska iyo cad iyo burka cad inaa cuntid. Maxaa lagaa rabaa? Inaa qaadatid cuntada whole grainska, wixii adig buunsho leh oo, maxaan ku dhahaa, jirkaaga wax soo gelinaya. Laakiin burka cad iyo bariiska caadiga ah, brown breadka ma, brown riceka ma aha. Kan kale muxuu kugu saa'idinaa? Inaa cayishid oo qof buuran aa ahaatid mar walba. Vitamins badanaa la kulmaysaa haddii aa qaadatid cuntada buunshaha leh, sida masagada iyo qamadiga oo kale, cause waxay kasoo baxaan dhulka ayaga. Maalintii waxaa lagaa rabaa inaa qaadatid carbohydrateskaas, inaa cuntid brown breadka, rootiga guduudan. Waxaa lagaa rabaa inaa qaadatid baastada ayada, inkastoo lasoo warshad lasoo mariyay, laakiin way dhaantaa kuwa kale, waa la kulmaysaa faa'iidada u baahan tahay. Maxaa lagaa rabaa? Inaa cuntid oatska, potatoeska inaa qaadatid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaa qaadatid boorashka ku jira daasadaha ama kuwa kartoonka ku jira, inaad ku darsatid cuntadaada si aa ula kulantid in cunto isku dheelitiran oo caafimaad leh. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa inaa iska ilaalisid sokorta badan, cusbada badan iyo xayrta badan, kuwaas oo jirka biniaadanka u keenaya inay cholesterol badan u fadhiisto, xayrtaada ay fadhiisato, wadna garaac badan kuu keenaya. Sidoo kale sokorta, sidaa ognahay, dhibaatooyin badan ayay leedahay. Sokortuna way kala duwan tahay. Sokor waxaa jirta natural ah iyo sokor caadi ah. Sokor lasoo filter gareeyo oo caadiga ah. Sokorta naturalka maxaa la kulmi kartaa? Maxaa kala kulmi kartaa? Inaa fruits badan qaadatid, inaa sidoo kale qaadatid qasabka, waa naqaanaa soo qasabka caadiga oo la xoqo, kaas inaa at least maalintii hal ul ka cuntid ama wax lamid ah, si aa ula kulantid nafaqooyin badan. Laakiin haddii aa qaadatid sokor badan, cuntadii waxba kuguma kordhinayso oo jirkaaga mana kuu korayo jirkii, wax kalena kuma faa'iideynayso. Haddaad sidoo kale qaadatid cusbada badan sidoo kale, laakiin waxaa u baahan tahay wax yar oo fats inaad ka qaadatid. Sidaa darteed waxay muhiim ugu yihiin fatska inaad qaadatid. Waxaa jiraan fitamiino ku milma fatska. Haddii aadan qaadan fats, fitamiinada jirkaaga ay fadhinayaan, sida vitamin A-ga, vitamin D iyo vitamin K, vitamin E-ga, cause ayaga waxaa la dhahaa fat soluble aa la dhahaa. Maku biyaha iyo cuntada kale oo aa qaadatid ma kugu milmayaan, waa inaa ayaga la kulantaa. Waxay kuu keeni karaan cusbo badan aa qaadatay iyo subag badan, wadna garaac badan. Sidoo kale marmarka qaarkood dadka waxay ku sababaan inuu ku dhaco blood pressure. Sidoo kale maxaa dhiigaaga, wadnaha dhiigaaga si fiican uma bamgareynayo, veiniski laga rabay inay dhiigga qaadaan ma qaadayaan. Maxaa ka hor imaanaysa? Carqalad. Sidaa darteed waa inaa cuntaa cuntooyinka badda kasoo baxaan. Cusbada lagaama rabo inaa qaadatid. Casharkeena horena cusbadu ku saabsanaa cusbada, maxaan ku dhahaa, warshadaysan, warshada lasoo mariyey, laakiin waa inaa qaadataa cuntooyinka badda laga soo saaro, sida kalluumada oo kale. Kalluunka maxaa la kulmi kartaa? Sidoo kale maxaa la kulmin? Waxaa ka helaysaa cuntadaada omega 3 maadada la dhaho oo aad jirkeena muhiim uga ah. Casharkayga intaasuu ku egyahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo ay iska kaashadeen Macalimiinta iyo weliba maamulka Tawakal Medical Clinic. Waxaa barnaamijkan aada u fududeeyey islamarkaana maalgeliyey milkiilayaasha Tawakal Medical Clinic. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan sii ambaqaadeynaa. Waxaa noo xigi doona cashar isna ku saabsan lawajiilanimada ama Soomaalida sida ay u taqaano ruuxa qof la sheekaysta, haddana markuu ruux kale u tago si kale ugu sheekeeyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan kasoo jeedinaynaa inta laba wajiilinimada oo munaafiqnimo calaamadeeda ah. Waxaa la dhahay qofka laba wajiile ah waa qofka iska dhiga wuxuu asaga uusan ahayn. Tusaale ahaan, qofka inuu sheego wax kuna sameeyo waxaas oo sheegay wax kasoo horjeeda. Waxaa la dhahay laba wajiilnimada waa cudur xun oo chronic disease ah oo ku dhaco qofka bini'aadanka xag moraalkiisa, kaas oo u keena dhibaato nafsada qofka bini'aadanka, shaqsi ahaan, bulsho ahaan iyo wadan ahaan, taas oo ah calaamad keento wax aada u xun, waxayna saameysaa ummadda inteeda kale. Qofka laba wajiilaha wuxuu isku maleeyaa qof badbaaday oona arkaynin dadka inuu yahay, laakiin waxaa le qof jecel ma leh inuu noqdo qof laba wajiile ah. Qof muslim ah oo jecel inuu noqdo ma jiro. Calaamadaha lagu yaqaano qofka laba wajiilaha ah waxaa waaye inuu yahay qof aada u cabsanayo, inuu yahay qof damaaci ah oo nafsadiisa wax la rabo, wax kasta uu sameynayana ku farxad gelinayo nafsadiisa, qof aan jeclayn inuu runta sheego, mar kastana jecel inuu beenta sheego, taasna ay ka muuqanayso xumaantiisa. Dadka luqad yaqaanka waxay ku micneeyeen inuu yahay qof ku tusinayo wanaag xagga koray, laakiin xumaan kugu qaniinayo inuu yahay. Dadka noqon kara laba wajiilaha ah waxaa noqon kara dadka politicianka ah, dadka business leaderga ah, dadka military leaderska ah iyo qofkii awood power oo wax ku kontaroola leh. Qofka laba wajiilaha ah ma jeclo runta, markastana wuxuu saas u yeelayaa wax walba wuxuu la jecel yahay nafsadiisa, wax kastoo wanaagsan. Qaybaha laba wajiilaha u kala qaybsan waxaa ka mid ah qof wuxuu uu rumaysan yahay oo surely aan u rumaysnayn, 100% aan rumaysnayn. Taasna waxay keenaysaa wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sameynayo inay kala duwanaadaan. Midda labaad, qofka inuu raaco shahawaadkiisa, nafsadiisa waxay jeceshahay. Qofka bini'aadanka waxaa lagu abuuray shahawaad, taas oo shahawaadkaas oo wax ka xaaraam ah. Marka qofka inuunu fiirinin wixii ma qalada mase waa sax, oo wixii asoo ujeeda inay qalad yihiin sameeyo, asagoo ku raaligelinaya nafsadiisa. Qofka wuxuu iskaga ilaalin karaa inuu laba wajiilo noqdo inuu wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu sameynayo oo isku maajgareeyo oo isku mid ka dhigo. Xagga Islaamka laba wajiilnimada way ka hadashay, waxay uga hadashay Xaafid bin Xajar, Ilaah u naxariista, asagoo sharaxayo wuxuu dhahay xilliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa aayad soo degtay: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar." Munaafiqiinta, dadka oo labada wajile oo munaafiqa ay, waxay ka gelayaan cadaabta meesha ugu hooseyso. Aayad kaloo ayadana sheegayso in "Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun." Qofka laba wajiilaha ah wuxuu sababi karaa inuu musuq maasuq sameeyo, asagoo ficilka hadalka uu ku hadlaayo iyo ficilka uu sameynayo ay kala duwan yihiin. Waxay khiyaanayaan dadka oo Ilaahay rumeeyey. Ilaahayna aayadoo ayuu ku sheegay: "Waidaa laqaw aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun." Hadday la kulmaan dadka Ilaahay rumeeyey, waxay dhahayaan Ilaahay ayaa rumeynay. Hadday la gaari noqdaan dadka gaalada ahna, waxay dhahayaan adika idinla jirnaa, just waa ku jeesjeesayna ayaka. Waxaa la dhahay calaamadda munaafiqnimada oo labawajiilnimada waa calaamadda ugu xun oo qof yeesho, taasna Islaamka aan ogoleen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhowr jeer ayuu ka hadlay asagoo u sharaxayo ummaddiisa, wuxuuna ku tilmaamay wax foolxun aanan la jeclaysanayn. Xadiiska Rasuulka sal Allahu alay wasallam wuxuu dhahay qofkii qof dadkii yeesho laba wajiili waa dadka dadka ugu xun, dadkaasoo kula imaanayaan dad group inay kula hadlaan hadal, haddana dad kale u tagaya kula hadlaya hadal kale oo totally ka duwan kii hadda ay ku hadlaayeen. Xadiis kale oo soo gudbiyay Camr ibn Yaasir wuxuu dhahay Rasuulka sala Allahu alay wasalam qofkii ku leh maalinta adduunka laba weji ku leh wuxuu imaanayaa maalinta yowmalqiyaama asagoo leh laba carab oo naar ka samaysan. Taasna waa wax aada u xun.
Ilaahna ka magan galne. Xadiiskaas waxaa wariyey Albukhaari iyo Daawud iyo Ibnu Tirmidi. Waxaana loogu tilmaamay carabkiisa, waxaa loogu tilmaamay hadalka oo dadka oo ku khayaanayo oo rabo inuu ka faa'iideysto, taas ayaa loogu tilmaamay. Mana keergareynayo hadalkaas oo sheegayo inuu run yahay iyo in kale, just wuxuu keergareynayaa wuxuu nafsadiisa interestiga nafsadiisa ku jirto. Waxaa la dhahay qofka laba wajiilaha ah ma lahan dareen oo ku xishoodo, wuxuuna sameynaya wax kasoo horjeedo waxa wanaagsan, asoon dareemeynin wax xishood ah aan dareemeynin. Taasna wuxuu u sameynayaa inuu waxaas ka baxsado ama ay la tahay wax fudud inuu ku qarciyo ereyo yar dadkaas. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiis kale oo sheegay wuxuu faidaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddaadan xishooneynin waxaad rabtid sameey. Marka lawajiilnimada waa arrin xun, waxaana fiican inaan iska ilaalino, Ilaahayna aan ka cabsano, wax kastoo Ilaahayna amrana aan sameyno, wax oo Ilaahay naga reebana aan ka reebtoonaano. Mana fiicno haddaad qof mansab leh ama wax sameynaya aad tahay inaad dadka istususid ama lawaji aad samaysid. Midda kale, qofaa xumaan idinka dhexaysa inaad qofka xumaantii u qarisid oo marka kula joogana wanaag aad tusisid, markood kaa tagan aa war ka sheegtid, taasna waa aad wax u xun. Waana idinka waaninaa nafsadeeda iyo andikaba. Asalaamu calaykum.
Soo raadino insha Allah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo toddobaad walba aad uga barateen TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa maalgeliyey islamarkaana fududeeyey casharadan inoo soo diyaariyey Tawakal Medical Clinic. Waxaan u gudbaynaa casharka inoo xiga oo maanta halkan ay nooga soo jeedin doonto Doctoraysa Maymuna oo ka mid ah howlwadeenada Tawakal Medical Clinic. Waxayna inoo soo jeedin doontaa social phobia oo ah cabsida dadka ku jira markay rabaan inay dadka wax u jeediyaan ama aan dadka soo hor istaagi karin oo islamarkaana si toos aan dadka ula hadli karin. Doctoraysa Maymuna ayaan kusoo dhaweyn lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta darsigan wuxuu ku saabsan yahay social phobia ama social anxiety. Waa xanuun maskaxeed dadka ku dhaca, bini aadanka ah wuu ku dhacaa. Social anxiety ama social phobia waxay waxyeeshaa qofka caadifadiisa oo emotionka ah, behaviorkiisa iyo dabeecadiisa iyo jirkiisa physical ayay wax u dhintaa qofka bini aadanka. Haddaan ka hadalo maxaan ku rahaa xagga maaragta dabeecadiisa iyo caadifadiisa, qofka markuu social anxiety ku dhaco maxaa qofka uu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa cabsi badan. Markaad dad meel soo istaagto, dad ad aragto, aad baad u baqaysaa. Waxaad ka baqaysaa xaaladaha qaarkood, meelo dad jooga haddaad timaado aad baad u baqaysaa. Waxaad ka baqaysaa, waxaad dareemaysaa yaxyax iyo maaragta ceebayn haddaad meelaha qaarkood tagto ama hor istaagto dadka ama aad u timaado ama wax lagaa sheegaa baad is leedahay. Waxaa kaloo aad ka baqaysaa dadka hortiisa inaad ka hadasho. Waxaad ka baqaysaa in wax lagaa sheego. Waxaa kaloo ka baqaysaa eye contact wax la dhaho. Hadda ani idinka dhan waa idin fiirinaya, qaarkan haddaan xoog u fiiriyo qaaraa jeesanaya. Isha qofka inaad isha maaragto saas kuu fiiriyo isha qofka, eye contact waxaa la qofka isha uu kaa jeesanaya, waad fiirinaya xagguu kaaga jeesanaya qofka ma fiirin karo, dadka ma fiirin karo, waa baqahaya, cabsi baa ku jirta. Iyo dad iyo inuu hadlo oo hadal sheego waa ka baqaya qofkii. Marka intaas waxay wax u dhintay qofka dabeecadiisii iyo maaragtay maxaan ku rahdaa isheeg behaviorkiisii. Maxaa kaloo marka wax u dhimisaa jirkiisii. Jirka markuu qofkii ku dhaco, markuu social anxiety qabo, calaamadaha lagu garaan maxay tahay? Wuxuu leeyahay dhidid fara badan markuu dadku soo hor istaago ama dad u yimaado ama meel cusub u tago, waa dhididahayaa, waa gariiraya, gacmaha ankee qaar waa dhididayaan, gariir baa ka daadanaya, wadnaha garaacaya, caloosha si baas noqonaysa, caloosha ma laga ahayo laakiin waa sibay u gadoomaysa aadan fahmaynin. Lalabaa qaarkood qabanaysa dadka, waa lalaboonayaan. Qaar waxaa ku dhacaya maxaan ku rahdaa codkii waxaa galaya codkii, codka dhan waa kaa halaabaya, hadalka codka waa kugu dhegdhegaya ama waa kaa halaabaya. Waxaad yeelanaysaa murqaha dhan baa ku maaragtay xanuunaya. Marmar qofka shubanaaba qabanayaba inuu shumuba qarka u saaran yahay. Marmar qofka waxaa ku dhacaya maxaan ku idhaahdaa ii sheeg gacmihiisa qabo iyo lugihiisa baraf in lagu suubiyaa umalaynaysaa. Marka waxaa lagu dhahay social phobiyadu way ka duwan tahay xishoodka ama social anxietygu. Qofku xishoodna, qofka xishoodka waa nisfun min iimaan, waad ogtihiin. Labid maaha xishoodka. Xishoodka qofku mana gariirayo, naftuna ma qabanayso, mana kadeedmayo. Hadduu dad cusub maanta u timaado inaad ka xishooto waa laga yaabaa, laakiin in wadnuhu ku garaaco aad rafaadid may. Xishoodku waa wax Ilaahay noo fasaxay oo nagu habboon qofka meel cusub inuu tago inuu yar ka xishoodo. Marka xishoodka ku qaldina, tani waa jiro.
Waxaa la dhahaa marka sababaha keenta maxay tahay? Sababaha keenta waxaa kamid ah mar waxaa la dhaxalay gashaa, mar waxaa la dhaxal ma gashe, dabeecad yaraantii la bartay u badan tahay. Waa la isku hayaa marka taas waa dhaxal iyo waa dabeecad yaraantii la qaatay iyo is maxaa la dhahaa imbalance, isku filasho la'aan ka imaatay maskaxda kiimikada ka mid ah, micnihii wixii oo sidii la rabay noqon waayey, maskaxda waxyaalo ku jiro oo sinaan waayey. Waxaa kaloo keentaa la dhahay negative experience, qofka yaraantiisa dhibaato uu la kulmay, haddii la caayi jiray markuu yaraa, haddii la dili jiray, bullying lagu subin jiray, haddii wax loo diidi jiray, haddii lagu qosli jiray, haddii dhib badan loo kiyaa maanta hadla tii maxay sheegaysaa oo ma dad baa haddii even hooyadaa kugu subin karta qof kale intaadan bagaarinin, ama ciyaalka asaagaa kugu subin kara, laakiin badi hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dadka qaraabada guriga jooga ilmaha aad u yasa oo u caaya oo dhib u geysta. Halkaasuu cunugu intuu jira ka qaadahaya. Ilmaha in la ammaano waa in la caayo ma aha. Waxaa la dhahaa waxyaalaha usii daran waxaa waaya la dhahay iisheeg oo qofka maaragtay ku dhacaya, badi ku dhaca dumarka, inkastoo ragga fara badanna ay leeyihiin, dumarka ugu fara badan. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood aabbahay hooda inay sida ahaan jireen oo bad dhaxal waaye ma aha laysku haayo. Waxaa laga yaabaa environmental waxyaala maaragtay markaad gurigiina ka baxay aad la kulanto inay sababihii ay noqdeen oo maaragtay qofkii waxyaala aad kala kulanto dadkii. Waxaa kaloo keeni karta adoo la kulmay shaqo cusub, meel u doonta tegey, iskuulka tegey, galaaska kaala cashirka bixi lagu dhahay, kaala maanta qur-aanka jeedi lagu dhahay, markaad dareemaysid inaad qabto, laakiin inta ka horeysa ma dareen, dadka hortiisa istaag lagu dhahay. Waxyaalaha waxaa waaye keeni kara social phobia-da. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qabaan xanuun DD la dhahay, DID, oo dhahaan aniga haddaa inta istaago wejiga sanka i dheer, bishintaa balaq iga ah, waxbaa la iga sheegaa, maxaan ku irahda, wejigaa si iga ah, waxbaa un tabanaysaa, waxunbaad sileeda wejiga waxbaa laga arkaa. Qofkiina qof caadi ah, qofkii lacala wejiga ka gubtay oo kale xaqu u leeyahay inuu boqo, ma fahamti? Dadka maxaa la dhahaa hakadka qaba, maxaa la shigshigowga qofka qaba, kaasoo kale wuu biqi karaa, wuu yeelan karaa xanuunkan, laakiin adoon qabin inaad yeelato waa dhibaato. Marka waxyaalaha waxaa la dhahay qofka ay sheeg uu la kulmo daily lifekiisa. Maanta waad baxday meel, waxaad tagtay taleefon laga dirtaa, dad badan dhooban yihiin, waad ka cabsatay, waad gariirtay, ma geli kartid. Waxaad tagtay, maxaan ku rahdaa, alaabo store inaad kasoo qaado, qofkii ma awoodayo, wuu gariiraya, wuu baqaya, storeka dadku soo fiirinaya, waad ka baqi, indhahoodaad ka cabsanaysaa. Waxaa kaloo jira maaragta dad kale inaad la kulanto. Waxaa laga yaabaa ishaasaa idin sheegaya inaad markii lagu soo fiiriya xagga u jeesato, aad saas tiraahda maanta dhan. Waxaa kaloo laga yaabaa intiinaana buuxda inaan soo hor istaaga ama qol soo galo dad ka buuxo, uu qofkii ku dhaco xanuunkii, uu gariir ku dhaco. Cunno inaad kasoo gadato restaurant ama hotel inaad ka cabsato, aad tidhaahda haddaad gasho dadka maxay ku jiraan, dadka maxay kaa sheegayaan, dadka maxay ku dhihi doonaan. Nin iyo naag markaan waa loo siman yahay. Ana waxaan aqaanaa gabar intay hotel iyadoo gaajaysan dhowr goor seexatay oo shaqaysa. Hoteelka markaan galo waa baqayaa bay tii, waxaan isleeyahay dadka dhan aa kuu jeeda, anoo gaajaysanaa seexanaya. Micnihiisa way xanuunsantahay, laakiin iyadii ma dareemayso. Habeenkii gaajaan ku baryaabay tiri, intaan wax kasoo qaadan lahaa meeshaas waan baqayaa, ma geli karto. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ii sheeg qofkan in lagu baro aad gariirtid adiga, gabadhan hebelaa la dhahaa maanta ama wiilkan hebelaa la dhahaa, adigana hoos dhidid aad kaa daato, wadnuhu ku gariiro. Waxaa laga yaabaa marka qaar dadka waa sheekeysanaysaan, sheekada inaad awoodi weydo. Marka intaasoo dhibaa markay jirto, maxaa qofkii ku dambeynaya aakhirka hadduu xanuunkan qabo? Dadka badan baa jira markii presentation la dhaho ama class ka hadal la dhaho ama duruus bixi la dhaho, qofkii dhibaato badan buu la kulmaya, ama soo istaagi karo. Dadkana mar qaar waaba la baraaba marka lacala dadka madaxweyneyaasha ama dadka speakerska ah inay tababar qaataan, laakiin yaraantii haddii qofka laga gooyo waxyaalo badan maba kusoo baxaysaba. Maxaa dhib oo ku imaan kara aakhirka qofkii hadduu social anxiety qabaa disorder? Waxaa ku imaan kara daciif inuu isu arko. Maxaa ka hadlaysaa adigu, hebla ahayd ama hebela ahayd, ma awal baad qiimo lahayd, waxba dadka hortiisa ha ka hadlin, waxba ha yeelin, iska dhaaf. Inuu isu arka maaragta waxaan waxba ahayn, waxba sheegan karinin. Maanta haddaan dhib qabto oo ani dhibaato aan haysato, inaan dadka usoo bandhigan karin, aabbaha inaan dhibta u sheegi karin, walaasha inaan u sheegi karin, ninka naagtiisa hadduu dhib ku qabo inaan dhibta u sheegan karin, naagtooda ninka dhib ku qabta inaysan u sheegan karinin, inaad wax kasta qarsatid oo aadan sheegan karin. Waxaa laga yaabaa dulqaad dari fara badan inaad yeelato, haddii wax lagaa sheego inaad dagaalanto. Qofka bini aadanka ah wuu waxbaa laga sheegi karaa, nafley baa tahay, madaxweyneaad noqon kartaa, macalin darsi bixiyaad noqon kartaa. Hadda aan darsi dhegsiina gabadha hadday qosasho waa qaracmaya, waxay u qoslaysay aniga maaragta cabsi qaba, baqaya, cabsi baa anay igu jirta, wallahi anay i haysatay, way qosashay, hiblaa qosashay, ama ilkahay way dhoola cadaysay, cabsi baa gelaysa qofki. Inaad madaxweyne tahaa laga yaabaa wax lagaa sheego ood gariirto tiraad maxaa wax la iiga sheeg, waa lagaa sheegayaa. Inaad waxaa tahay laga yaabaa nin maa qof maaragtay jagahaya, waxbaa lagaa sheegaya. Marka qofkii markuu dhibsado wixii kahsado, micnihii xanuunkii buu qabaa, dulqaadkaa ka maqan. Dulqaad inaad yeelato, haddaan dulqaad aadan lahayn, micnihi social phobia qabtaa ama social anxiety.
Hadhow qofka maxaa ku dhacay? Iskuulkii inuu ku xumaado, waxbarashadii. Gabar waxay tiri, haddaan galaaska macalinka darsiga bixi oo soo istaajiyay, waa cararaa, albaabkan ka baxaa. Markaa meesha istaagan hal mar orod kaga baxaa bay tiri albaabka, sababta ma awoodo inay suubiso, laakiin macalinku ma fahmaayo. Waxbarashada inay ka xumaato qofkaas, gabar iyo wiil wuxuu noqdo, haddii wiil uu noqdo horta hore iyaga khataray bay ku jiraan, inuu uusan saaxiib suubsan, inuu cidlo istaaga keligiis, relation kale inuu ka dhumo, isolation keligiis. Hebel waa goon u socday dhahan Soomaalidu, waa qof xanuunsan, goon u socda, qof Ilaah adduunka ma keeninin. Waxaa ku dhacaya markii qofka inay u fududaato inuu daroogada cabo, gaar ahaan wiilasha, inay ku fududaato darooga inuu cabo suu maaragta naftiisa farxad. Hadduu saaxiib yeelan, qof arday lahayn, waxba dad kasta uu ka baqayo, wuxuu ku raaxaysanayuu raadinaya. Marka qarka wuxuu u saaray inuu darooga cabo. Marka maxaa la rabaa? Xanuunkan social phobia ama anxiety haddaad isku aragto, daawona waa leeyahay, tababarna waa leeyahay. Qofka waxaa la barayaa waxyaalahan wadna garaacan, dhibtaan haysata, cabsidan, siduu uga hortegi lahaa. Marka maxaad uga hortegaysa dadka? Hadda waxaan dhahnaa markay ciyaalka iskuulka noo yimaadaan, muraayadda buug qaado, muraayadda tag, la istaag, muraayadda ku hor arka, isfiiri bal horta waxaa tahay adi. Waxay kamid siyaalaha la isaga daaweeyo. Muraayadda istaagaysaa, waad hadlaysaa, waxaad arkaysaa, waxaad rabtaa sheegaysaa. Haddaad dhowr maalmood ku celcelisid inaad bini aadan tahay oo caadi oo caafimaad qaba, markaa is ogaatid, wax dhan waa kaa ba'ayan. Daawo la qaatana way jirtaa, waxyaalo kale qofka loo sheego, tababar la siiyana way jirtaa oo la siiyo. Darsiga intaasuu ku dhan yahay. Wasalaam.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo toddobaad walba aad uga barateen TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamada waxaa gacan iga siiyey Siciid Sheekeeye. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah awoodi lahi uu ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.